Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari garoon ku yaala ka sagootiyey dhaawacyada saraakiil iyo sidoo kale askar ka tirsan ciidanka dowlad goboleedka Puntland, kuwaasi oo ku dhaawacmay dagaalka ka soconaya qaybo ka mida gobolka Bari, gaar ahaan dhulka buuraleyda ah, halkaasi oo ciidamada dowlad goboleedka Puntland ee ciidanka difaaca iyo sidoo kale kuwa daraawiishtu ay ka wadaan howlgallo ka dhana kooxda Daacish. Ciidamada ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay howlgalladaasi ka sameynayeen guulo la taaban karo, iyaga oo la wareegay saldhigyo dhowr ah oo ay ku sugnaayeen kooxda Daacish muddooyinkii ugu dambeeyey. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaasi uu ka hogaaminayo howlgallada ka soconaya aagga deegaanka Calmiskaad oo ah dhulka buuraleyda ah oo ay ka wadaan ciidamadu howlgallo xiriir ah oo loogu magac daray kuwo lagu ciribtirayo kooxda Daacish oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku xoogeysanaysay dhulka deegaanada gobolka Bari. Si kasta ha noqotee, Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ciidamada dowlad goboleedka Puntland ee ku sugan dhulka buuraleyda ah ayuu muddooyinkii ugu dambeeyey dhiirigelino kala duwan u sameynayay si ay ugu dhiiradaan inay sii wadaan dagaalka ay kula jiraan kooxda Daacish. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa geed fadhi u ahayd madaxweynaha maalmihii lasoo dhaafay, halkaasi uu ku sugnaa. Askar kala duwan iyo sidoo kale saraakiil ku dhaawacantay dagaalka iyo sidoo kale howlgallada ka dhanka ah kooxda Daacish ayaa siyaabo kala duwan loogu qaaday magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaasi oo lagu soo daweynayo, iyadoo aan la ogeyn xogta diyaaradii ugu dambeysay ee qaaday saraakiisha in ay tagtay Addis Ababa iyo sidoo kale in loo qaaday magaalooyin kale, iyadoo ay xusid mudan tahay in dowladda Imaaraadka Carabta ay dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya ka taageerto dhinacyo badan. Dalmar Cabduqaadir, Goobjoog.
Daallo Airline. Booqo dhulka barakaysan adigoo ku safraya Daalo. Si fudud ku hel tikidhka diyaaradda Daalo adigoo raacaya tilmaamaha. Furo app-ka Daalo, taabo meesha ay ku qoran tahay From, dooro magaalada aad joogtid, tusaale Muqdisho. Kadib dooro magaaladaad u socotid, tusaale Jidda. Daallo Airline waa si fudud oo raaxo leh ugu duul hawada Muqdisho adigoo wakhti yar ku gaaraya waddooyinka Jidda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Daallo Airline, ku duul oo ku dekee adigoo daal dareemin.